Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii, ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas'uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta. Waa ku mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Sideed u aragtaa in baarlamanku uu qaato go'aan ah in doorasho qof iyo cod ah 2 sano gudaheed dalka looga qabto, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey? Suuragalse ma kula tahay in 2 sano gudahood doorasho qof iyo cod lagu qaban karo?
Waan ka xumaa arrintaas. Waa nasiib darro in ay magaaladii ay ku dhasheen, ku koreen, ay xildhibaan ku ahaayeen oo shacabka soo doortay gobollada oo federaalka ah in ay xildhibaano ku dhawaaqaan dagaal ama handadaad. Meesha kuma jirto. Soomaali dagaal waa ka soo baxday. Soomaali dagaal ma rabto. Waxay ahayd waxay ay dagaalka u gashay in isbeddel siyaasadeed oo rejiimi ka baxdo meesha. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd wax annaga dhexdeena isku suubinayna.
Sideed u aragtaa warka ka soo baxay Midowga Afrika? Waase maxay shaqada u yaalla ama ay leeyihiin ciidanka AMISOM?
Arrintaasna waxay ay ka tarjumaysaa siyaasadda hadda jirta saacaddan aan ka hadlayno. Marka waxaan u arkaa in ay labadaas sano, muddadaas labadaas sano in lagu gaari karo hal iyo cod.
Maxaa farqiga u dhexeeya Xuseen Maxamed Caydiid ee ahaa dagaal oogaha iyo midka maanta 2021 ee jooga Muqdisho? Markii Baydhabo aad ka raacda diyaaradda oo aad ka baxsatay weerarkii ciidanka Itoobiya ay kugu soo qaadeen, waxaa jira rag saaxiibada ah kuuna dhowaa oo magaalada joogay, kuwaasoo dagaalka lagu sigay lana qabtay, laakiin dib ka baxsaday. Sidoo kale waxaan xog ku hayaa in famigaaga qaar ka mid ah lagu qabtay dagaalkaasi.
Waayaad ugu sheegi weysa saaxiibadaada inaad xogtaas hayso oo aad ka baxaysa magaaladii oo weerar lagu soo yahay? Waxaan rabaa inaan ogaado, inaad sheegtaan rabaa labada qof ee saxiixaya in Etoobiya Soomaaliya la wareegtay ahaayeen magacyadooda.
Waxaa ahaa mudane madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi.
Taariikhdu waxay sheegtaa oo la xaqiijiyey 1999-kii in gantaalada diyaaradaha lagu soo rido dekad ku taala Muqdisho, waa gudaha Soomaaliya nidhaahday, ay kaaga soo degtay diyaaradaha lidkaas loo isticmaalana, adigoo ah Xuseen Maxamed Faarax Caydiid gacanta lagu geliyey, haysay, laakiin gacantaadii ay ka baxda, lagu bartilmaameysaday Mombaasa hotel ku yaallo, diyaarad Yuhuuddu leeda lagu soo riday, diyaarad Itoobiyaanku leeyihin lagu soo riday. Waayo hubkaas gacantaada uga baxay?
Su-aashaas aniga ma lihi, waxaa iskale Etoobiya hadda i weydiinaysa.
Laakiin ma tiri.
Hubka waxaa suubiyey Etoobiya. Aniga waxaan iri one passport. Waxaan ugu dan lahaa in Soomaalida ugu digo, maxaa yeele maababkan haysta, maababka haddaan haysto Etoobiya waddanka ku qabsanayso oo degadaha Soomaaliya ku xasuuqayso oo afar division Soomaaliya ku qabanayso oo degada Berbera qabanayso oo degada Xamar qabanayso.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Sideed u aragtaa in baarlamanku uu qaato go'aan ah in doorasho qof iyo cod ah 2 sano gudaheed dalka looga qabto, madaxweynuhuna uu soo dhoweeyey? Suuragalse ma kula tahay in 2 sano gudahood doorasho qof iyo cod lagu qaban karo?
Waa ka xumaa arrintaas. Waa nasiib darro in ay magaaladii ay ku dhasheen, ku koreen, ay xildhibaan ku ahaayeen oo shacabka soo doortay gobollada oo federaalka ah in ay xildhibaano ku dhawaaqaan dagaal ama handadaad. Meesha kuma jirto. Soomaaliya dagaal waa ka soo baxday. Soomaali dagaal ma rabto. Waxay ahayd waxay ay dagaalka u gashay inay isbeddel siyaasadeed oo rejiim ka baxdo meesha. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd wax annaga dhexdeena isku suubinayna.
Sideed u aragtaa warka ka soo baxay Midowga Afrika? Waase maxay shaqada u yaalla ama ay leeyihiin ciidanka AMISOM?
Arrintaasna waxay ay ka tarjumaysaa siyaasadda hadda jirta saacaddan aan ka hadlayno. Marka waxaan u arkaa in ay labadaas sano, muddadaas labadaas sano in lagu gaari karo hal iyo cod.
Maxaa farqiga u dhexeeya Xuseen Maxamed Caydiid ee ahaa dagaal oogaha iyo midka maanta 2021 ee jooga Muqdisho? Markii Baydhabo aad ka raacda diyaaradda oo aad ka baxsatay weerarkii ciidanka Etoobiya ay kugu soo qaadeen, waxaa jira rag saaxiibada ah kuuna dhowaa oo magaalada joogay, kuwaasoo dagaalka lagu sigay lana qabtay, laakiin dib ka baxsaday. Sidoo kale waxaan xog ku hayay in famigaaga qaar ka mid ah lagu qabtay dagaalkaasi. Waayaad ugu sheegi weysa saaxiibadaada inaad xogtaas hayso oo aad ka baxaysa magaaladii oo weerar lagu soo yahay? Waxaan rabaa inaan ogaado, inaad sheegtaan rabaa labada qof ee saxiixaya in Etoobiya Soomaaliya la wareegtay ahaayeen magacyadooda.
Waxaa ahaa mudane madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi.
Taariikhdu waxay sheegtaa oo la xaqiijiyey 1999-kii in gantaalada diyaaradaha lagu soo rido dekad ku taala Muqdisho, waa gudaha Soomaaliya nidhaahday, ay kaaga soo degtay diyaaradaha lidkaas loo isticmaalana, adigoo ah Xuseen Maxamed Faarax Caydiid gacanta lagu geliyey, haysay, laakiin gacantaadii ay ka baxda, lagu bartilmaameysaday Mombaasa hotel ku yaallo, diyaarad Yuhuuddu leeda lagu soo riday, diyaarad Itoobiyaanku leeyihin lagu soo riday. Waayo hubkaas gacantaada uga baxay?
Su-aashaas aniga ma lihi, waxaa iskale Etoobiya hadda i weydiinaysa.
Laakiin ma tiri.
Hubka waxaa suubiyey Etoobiya. Aniga waxaan iri one passport. Waxaan ugu dan lahaa in Soomaalida ugu digo, maxaa.
Maxaa yeele maababka haysta, maababka haddaan haysto Etoobiya waddanka ay ku qabsanayso oo degadaa Soomaaliya ku xasuuqayso oo afar division Soomaaliya ku qabanayso oo degada Berbera qabanayso oo degada Xamar qabanayso.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.